Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo ku dhawaaqay doorasho ka dhici doonta qaybo ka mid a gobolka Gedo, wuxuuse afkiisa ka ilaaliyey in Garbahaarey doorashada ay ka dhici karto. Tuhun badan ayaa arrintaasi ku gadaaman. Xogtii ugu dambeysay ee siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka gobolka Gedo ayaan halkan kuugu soo gudbin doonaa. Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo ka hor yimid tallaabo uu ku doonayo in xildhibaanada cusub uu isugu yeero ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Shirkii ugu dambeeyey ee looga arinsanayo in AMISOM ay isaga baxdo dalkeena oo ka socda gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Iyo madaxweyne Farmaajo oo lagu eedeynayo in uu mas-uul ka yahay khiyaano uu kula kacayo guud ahaanba beelaha Soomaaliyeed. Haddii ay tahay markii ugu horreysa oo channelkeena aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhee muuqaalka, garuubyada WhatsApp iyo Facebook inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha Maarso sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ku horeynaya, Axmed Madoobe ayaa ku dhawaaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qaban doono kuraasta taala Garbahaarey ee 16-ka ah, laakiin kumuusan dhawaaqin in doorashada ay ka dhici doonto Garbahaarey. Guddiga hirgelinta doorashooyinka Jubbaland ayaa xalay ku dhawaaqay 16 kursi oo dhammaan taala gobolka Gedo, isagoona sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qaban doono 2 toddobaad gudahood 16-kaas kursi. Madaxweynaha Jubbaland kumuusan dhawaaqin in Garbahaarey doorashada ay ka dhici doonto iyo in kale, laakiin wuxuu xaqiijiyey in doorashadu ay dhici doonto. Odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Gedo ayaa waxaa tuhun badan ay geliyeen Axmed Madoobe in laba mid uu sameyn doono si uu doorashadaas u qabto, islamarkaana ay suuragal tahay inuu ka dhabeeyo in Kismaayo uu geeyo doorashada ama in Ceelwaaq oo Gado ka tirsan ay doorashada ka dhacdo. Haddii Ceelwaaq ay ka dhacdo xitaa waa loo qaateen oo waxaa suuragal ah dadka siyaasiyiinta ah ee kuraasta u taagan iyo odayaasha dhaqanka in halkaas ay tagaan. Laakiin haddii Axmed Madoobe uu Kismaayo geeyo doorashada, ayay adag tahay in dad badan ay rumaystaan in doorashada ay si ayaga ay ku qanacsan yihiin halkaas uga dhici karto, inkastoo madaxweynaha uusan caddeynin arrintaani. Kuraasta gobolka Gedo taala waa midda keliya ee doorashada guud ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya muranka badan weli ah uu ka hareereysan yahay. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo saaxiibkiis Lafta Gareen ayaa ka hor yimid qorshe ay wadaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo guddiga doorashooyinka. Qoraal ka soo baxay Galmudug ayaa lagu sheegay in guddiga doorashooyinka heer federaal ay qaadeen tallaabo ka baxsan awooddooda, ayna ka soo horjeedo heshiisyadii iyo habraacyadii horey hoggaanka Soomaalida ay ugu heshiiyeen. Qoraalka ka soo baxay Galmudug ayaa lagu yidhi: haddaba dowladda Galmudug waxay caddaynaysaa inaysan aqbali doonin jadwal iyo go'aamo aan ka soo bixin madasha wadatashiga qaran in la dhaqangeliyo. Ugu dambeyntii, dowladda Galmudug waxay ka digaysaa wax kasta oo carqalad ku noqon kara dhammaystirka hanaanka doorashooyinka, ayaa lagu yidhi. Waxaana sidoo kale Cabdicasiis Lafta Gareen isaguna uu ka hadlay qorshe uu wado ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, isagoo soo dhex maraya guddiga doorashooyinka qaranka. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay caddaynaysaa inaysan waxba kala socon jadwalka la faafiyey ee ku saabsan hanaanka loo marayo isu keenista, shahaado bixinta iyo dhaarinta xildhibaanada la doortay ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Sidaa darteedna warqadda soo baxday aysan ahayn mid dhaqangal ah. Koonfur Galbeed waxaa keliya ay aqbalaysaa jadwal iyo qorshe ay ku heshiiyeen madasha wadatashiga qaran, kaasoo ku yimid wadatashi ay ka qayb qaateen dhammaan dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir, ayaa lagu yiri qoraalka. Ugu dambeyntii, dowladda Koonfur Galbeed waxay xaqiijinaysaa in xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo guddiga doorashooyinka heer federaal wax kaalin ah oo sharciga waafaqsan aysan ku lahayn u yeerista iyo qabanqaabada dhaarinta xildhibaanada la doortay, waajibaadkaasna uu sharciga siinayo baarlamaanka 10aad, sidii uu u dhacay baarlamaankii sagaalaad oo ah doorashadii u dambeysay ee dalka ka qabsoontay 2016-kii 2017-kii, iyadoona ay tilmaameen in ra-iisul wasaaraha iyo guddiga doorashooyinka ay wadaan in awood dheeraad ah ay ku yeeshaan doorashooyinka, taasi oo aan la aqbali karin.
Dhinaca kalena haddii aynu eegno, waxaa aad iyo aad loo hadalhayaa sheekooyinka ku saabsan in magaalada Muqdisho ay ka socdaan shirarkii ugu dambeeyey ee looga areysanayo in AMISOM ay dalkeena isaga baxdo. Waxaa maalintii saddexaad magaalada Muqdisho ka socda shir u dhexeeya madaxda ugu sarreysa howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya ka howlgala iyo saraakiil ka socota ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, iyagoo ka wada hadlaya qaabka loo wajahayo howlgalka cusub ee Midowga Afrika si loo taageero nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya, ciidankeenana awood dheeraada loo siiyo. Laga bilaabo 1da bisha Abriil waxaa socda dadaalo ay wadaan Midowga Afrika iyo dowladda Soomaaliya oo ay ku doonayaan in dalkan ku yaala Geeska Afrika lagu wareejiyo howlgal cusub oo loogu magacdaray Howlgalka Midowga Afrika ee ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya, ATMISna magaciisa loo soo gaabiyo, si ay shaqada ugu wareejiyaan AMISOM ugu dambeyn ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Shirka Muqdisho ka socda ayaa la doonayaa in lagu heshiiyo habab kala duwan oo lagu caawinayo xilliga kala guurka ciidanka xoogga dalka. Sidoo kalena doodda qorshayaasha howlgelinta ciidamada ayaa qayb ka ah, maadaama AMISOM fadhiid ay ahaayeen. Shirkan oo loo yaqaano Sector Commanders Conference oo magaciisa loo soo gaabiyo SCC ayaa inta badan u dhexeeya taliyayaasha ciidamada AMISOM iyo kuwa xoogga dalka SNA, waxaana qorshuhu uu yahay in dowladda federaalk Soomaaliya sida ay wax u doonayso loo fuliyo. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku dhawaaqay inay ka go'an tahay sidii looga dhabeyn lahaa in gebi ahaanba ciidamada AMISOM aysan kaalin ku sii yeelan gudaha dalkeena oo ay noqdaan kuwo awoodda ugu badan siiya ciidanka xoogga dalka oo ah kuwo tabar ahaan aad iyo aad uga hooseeya AMISOM, halka AMISOM dhaqaale ahaan iyo hub ahaanba ay ka sareeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu eedeynayaa in uu aad iyo aad u bilaabay falal uu isaga horkeenayo shacabka, islamarkaana dhagar gaar ah uu u maleegayo beelaha qaar. Doodda iyo weliba cabashada ka soo yeeraysa beelaha Soomaaliyeed ee ay qusayso shirka ka dhici doona magaalada Baydhabo 25-ka bishan ayaa aad u sii kordhaysa. Isbahaysiga Dir, Digil iyo Mirifle ayaa loo arkaa in si gaar ahaaneed saameyn uu ugu leeyahay beelaha Soomaaliyeed ee degan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan beesha Hawiye, iyadoona aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo dad kale oo arrintan ka hadlay ay isdul taageen Madaxweyne Farmaajo inuu iska horkeenayo bulshada, islamarkaana jabhado siyaasadeed uu ka abuurayo dalka. Madaxweyne Farmaajo ilaa iyo iminka lama oga ujeedada arrintan uu ka leeyahay, laakiin Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya oo kasoo jeeda Somaliland, ayaa tilmaamay in dadku ay iska dhaadhiciyeen in laba beelood oo keliya uu u xirnaan karo kursiga madaxweynaha iyo midka ra'iisul wasaaraha, laakiin hadda ay qasab tahay in isbeddel la sameeyo, islamarkaana xaaladdu ay noqoto in laga xaqiijiyo in beel kastoo Soomaaliyeed ay u furan tahay u tartanka xilka ra'iisul wasaaraha iyo midka madaxweynaha. Maareeya hadalkiisa waxaa laga dhadhansan karay in beelahan isbahaysiga ay samaysanayaan la doonayo in meesha looga wareejiyo Hawiyo ama Daarood, islamarkaana ra'iisul wasaaraha uu ka imaan karo mid ka mid a beelahan ama beesha shanaad uu ka imaan karo, halka madaxweynaha sidoo kale halkaas uu ka imaan karo. Dadka qaar ayaa tilmaamaya jabhado haddii ay abuurmaan in mas-uuliyaddeeda uu qaadi doono Madaxweyne Farmaajo, oo ay ku eedeynayaan inuu yahay shaqsi marba marka ka dambeysa doonaya in qalalaaso dalka uu geliyo. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno Ukraine, colaadda ka horeysa, saddex hogaamiye oo Yurub ah ayaa u bareeray khatarta dalkaasi ka jirta. Ukraine waxay ammaan ugu qabaysay saddex geesi oo hogaamiyayaasha Yurub ka mid ah oo safar dheer oo halis ah ku galay tareen ka yimid Poland ilaa iyo Kiyevna socday, iyagoo muujinaya taageerada ay u hayaan Ukraine, iyadoo magaalada ay ka socdaan dagaalada ay gudaha u galeen. Ra'iisul wasaareyaasha Poland iyo weliba Czech Republic ayaa la kulmay madaxweynaha Ukraine, iyagoo kala hadlay xaaladda dalkiisa iyo sida ay uga murugaysan yihiin. Kadibna hogaamiyaha Czech ayaa u sheegay dadka reer Ukraine inaysan kaligood ahayn oo ay garab u yihiin. Kooxdan ayaa ah madaxdii ugu horeysay ee reer galbeed ah oo booqasho ku tagta xaaladda Ukraine soo qiimeysa, islamarkaana la qaybsata dhibaatooyinka hogaamiyaasha iyo shacabka dalkaasi.
Waxaa sidoo kale barta Twitter-ka ee madaxweynaha dalka Ukraine lagu baahiyey inay jirto cabsi aad u xooggan oo ah in hogaamiyeyaashan si gaar ahaaneed Ruushka uu u beegsado, laakiin khatarta ay u bareereen islamarkaana shacabweynaha dalka Ukraine ay abaal badan uga hayaan booqashada ay sameeyeen. Xaaladda Ukraine ayaa ah mid aad u liidata, duqeymaha ayaa kusii socda magaalooyin waaweyn oo caasimadda Kiev ay ka mid tahay. Inta badan hogaamiyeyaasha reer galbeedka ayaa kusoo koobay sheekadooda cambaareyn warqad lagu xardho, halka sidoo kale qaarkood afkii juuqda uu gabay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Waxaad ka daawanayseen Hage Media. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.